Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innagu in doorayna halka fadhino, waa innagii marka hore wada hadlaynay ee idin madadaalinaynay. Waxaan jecelahay marka u horraysa in aan salaamo wasiirkeenna iyo wasiirrada kale ee weheliya, labada wasiir ku-xigeen ee isbedelaya, madaxda kale ee sharafta leh ee nagala soo qayb galay. Waxaan kaloo aad u salaamayaa, ilaa wax naga weyn hanaga waayin baa idhahaa markaan hadlayo, ilaa wax naga weyn hanoo waayin. Markii salaama fadhiyo dhalinyaraana. Marka waxaan leeyahay salaamaana waa macallinkayagii, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyaan leeyahay. Warkaayin maantana waxaan aad ugu faraxsanay inuu soo dhaweyno wasiir ku-xigeenkeena cusub. Wasiirkan tegayna waxaan leenahay nagama fogid, waxaa tahay wasiirkaygii. Intii aad nala joogtayna aad baanu kuu xiisanay runtii, waadna barato, waadna taqaanaa, qofkana bartaana nagama tago, kulle waynu sii wada socon doonaa. Wasaaradda warfaafinta qaybaheeda kala duwan ee halkan jooga waxaa ka mid ah qaybo aad aqoontaada u baahnaa oo runtii aad u timi, oo ah barnaamijyadaanu halkan ka sii dayno waxay u badan yihiin ama ay yihiinba kulligoodba, ama telefishinka ka baxa ama idaacade, barnaamijyo wareed, waxaa la yidhaha news based programs. Waxaa sidii hadda uu sheegay Cabdirasaaq, qaybta educationka oo ah barnaamijyada ka baxa halkan waa magacun bay uga baxaane, qayb dhan baa jirta oo la yidhaha news based programs oo aad garanayso, oo aan hubo mar haddaad jaamicaddaaba ka jegay inaad garanayso, oo dormant ah oo hadda fadhiya oo u baahan in la kiciyo, oo ah barnaamijyada ah needs based programska ee kuwa waxbarashada. Qolada wacyigelinta waxaan leeyahay kaalin baa idiin timi iyo barnaamijka cidda idinla kicin lahayd. Waxaan leenahay soo dhowaada. Wasaaraddan waa wasaarad taariikh weyn, waa wasaarad fac weyn, waa wasaarad muddo badan soo jirtay oo ah la soo bilaabantay gumaysigii dalkeenna xukumi jiray ee Ingiriiska markuu yimi dagaalkii labaad kadib ayay xoogaysatay, oo Radio Hargeysa uu ahaa kii horreeyay af Soomaaliga ku hadla ilaa maanta la hadlaya, marbay taalku doona ha yeeshee. Waxaa la bilaabay 43-kii, ilaa maantuu socdaa oo shaqaynaya. Dhismayaasha ku yaalla wasaaraddan, wasiir ku-xigeen, qaar baa 53-kii la dhisay. Hadda halkaa compoundka ama wareeggaa wasaaradda ee hadda istuudiyaasha Radio Hargeysa ku yaalliin waxaa la dhisay 53-kii, iyadoo loogu talagalay boqoraddii Ingiriiska ee dalka hadda Ingiriiska xukuntaa oo amiirada markaasi inay furto. Waxay ahayd 53-kii Queen Elizabeth. Nasiibka waxaa noqotay iyadoo joogta Nairobi oo soo socota oo degan hotel iyo Tree Top Hotel oo doonaysa aroorta inay u soo dhufto Hargeysa oo ay furto Radio Hargeysa, airportka, Goodirka, State Houseka iyo meelo kalo badan oo la mid ah, in aabbaheed dhintay oo ay halkaa ka noqotay. Waxaa furay ilaa isbitaalka guud oo markaa loo bixiyey magaceeda Queen Elizabeth, aan taariikhdaa ku siiyey, waxaa furay adeerkeed Duke of Gloucester. Waxa waa guryo taariikhiya oo anfacaa leh. Waxay ahayd barnaamijyada ninkii horreeyey ka hadla Xaaji Cabdi Ayuub buu ahaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, oo maanta taariikh weyn ku leh dalka. Dadkii ka heesi jiray, dadkii ka hadli jiray, waxaasoo dhan baa taariikhdeedu kaa sugayaan inaad boodhka ka horgufto. Halkaa waxaa ku yaalla istuudiyayaal taariikhiya oo ku yaallo Guroonjire iyo ku yaallo Cabdilaahi Qarshe. Waxaa iyana loo baahan yahay in lagu agdhajiyo oo taariikhda ah Guroonjire oo ahaa ninkii la heesi jiray Maxamed Siciid. Taariikhahaasoo dhan waa taariikho ku sugaya. Halkan waxaa yaalla history aad u weyn oo u baahan in siigada laga hurgufo. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Wasiirkaygana waxaan leeyahay naga tegi maysa, waad nala joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.